Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa degmada Rako ka daahfuray wejiga saddexaad ee ololaha cagaarinta degmada, waxaana daahfurkan goobjoog ahaa maamulka degmada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qorshahan ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada loogu beerayaa dhir si ay uga qayb qaadato bilicda magaalada iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Rako Raaxo Jaamac Maxamuud Nuur ayaa sheegay in dhirtani tahay qaybtii saddexaad ee lagu beero magaalada, iyadoona lagula xisaabtami doono qof kasta oo dhirtan loo beeray.
Dhirta run ahaantii sidaad og tihiinba waxaan keennay waa fayskii saddexaad aan dhirta keenno. Fayskii hore waa keenna, waa la beeray. Fayskii labaadna waa la keenay, waa la beeray. Fayskii saddexaadna waa ka hadda maanta yaalla. Run ahaantii anna waxaan ballan qaadaynaa, aniga iyo guddoomiyahaba waxaan ballan qaadaynaa inaan dhirtaas guri kasta iriddiisa geed ku beero. Laakiin qofka guriga iskale oo mas'uuliyaddu ka saaran tahay waxaan ka rabnaa geedka hadduu dhinto neef geela magti inaan ka qaadno. Ogaada, geedkaa guriga aan ku beerray siliga annagaa keenayna, qodidda annagaa samaynayna, geedka annagaa gelinayna, intaa shaqadeeda annagaa qabanayna. Laakiin geedka hadduu dhinto oo dayacu dhinto, qofka oo ku dhinto waxaan ka rabnaa neef geela baan ka rabnaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo maamulaha dugsiga sare ee Axmed Gene oo sharaxay muhiimadda dhirtu u leedahay deegaanka ayaa ballan qaaday in degmada Rako lagu yeedhi doono magaaladii cagaarnayd.
Iyo cagaarinta degmada, taas oo ah mid gaar u leh degmada Rako Raaxo iyo nawaaxigeeda. Waxa weeye taas waa aad baan bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay qofkii geed beeray haddee qof shaqa ma taqaannaa shaqa yar qabtay maaha, waa wadaynaa, waana awalna waa wadnay, haddana dib ma taqaannaa usii isdaaraynaa shaqadaas. Shaqadana way soconaysaa ilaa tankiis.
Asalaamu calaykum. Halkan maanta waxaa u joognaa daahfurka ololaha cagaarinta deegaanka degmada Rako oo ah olole weyn oo si mutadawacnimo ah loo qaadayo, kaasoo lagu beerayo guud ahaan deegaanka dhir lagu beerayo si guud ahaan looga qayb qaato isbeddelka cimilada ee dhacaya, in dadku doorkooda ay qaataan sidii deegaanka iyo cimilada u wanaajin lahaayeen, in dhir badan la beero. Ololaha noocaas ayaan maanta halkan daahfurkiisa u joognaa oo uu daahfuray gudoomiyaha gobolka Cabdicasiis Yuusuf Maxamuud Caamir iyo gudoomiyaha degmada iyo annagoo kala soo qayb galnay. Runtii sharaf bay noo tahay. Waxaan qabaa oo dadkana ku baraarujinayaa in qof walba ololahan qaybtiisa ka qaato, doorka kaga aadan uu qaato, hadday ahaan lahayd ilaalin, hadday ahaan lahayd daryeelid, hadday ahaan lahayd waraabin iyo hadday ahaan lahayd beerid kulliba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa maamulka degmada ku ammaanay ololahan, sidoo kalena bulshada kula dardaarmay inay xil weyn iska saaraan daryeelka dhirtan.
Maanta waxaan taaganahay aargada degmada Rako Raaxo oo aan ku daahfurnay bishii 15-kii May 2024, aan ku daahfurnay daahfurkii cagaarinta degmada Rako Raaxo, environmentiga, ilaalinta environmentiga deegaanka, oo halkan aan ku daahfurnay oo nagala qayb galeen guddoonka gobolka, guddoonka degmada, isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar, maamulayaasha, odayaasha, waxgaradka. Waxaan ku u daahfurnay inaan Rako cagaaran la arko, barwaaqada tan iyo dhulka cagaaran oo arkaysaan oo Rabbi nooleeyo insha Allahu. Idinkuna inaad maarata geed beertaanin oo aad qofkii geed beera waa qof qof nooleeyey. Guri kasta iyo qof kasta oo reer Rako ah inuu gurigiisa hortiisa geed ku beerto, sareed kastana geed lagu beero, geed kastana qof isu xilqaamo, ama qof ardayga isu xilqaamo, ama qof mas'uul isu xilqaamo, ama qof guriga leh oo degaan isu xilqaamo. Qofkii geed nooleeya oo meel ku rida waa qofkii qof nooleeya oo kale. Qofkii geed nooleeya oo geedkaas berri ka maalin dhaxal baa la dhahaa, dhaxal tag maxaa ka tagtay waaye oo kale. Dhirta in la ilaaliyo oo maaragtay deegaanka iyo environmentigiisana la ilaaliyo waa wax meesha ku jira. Waxaan ugu baaqayaa guddoonka degmada iyo degmada Rako Raaxo bulshadeeda inay ilaashadaaniin degaankooda, dhireeyaaniin, cagaarayaaniin. Waxay ku mid tahay bilicda degmada.
Daahfurkan ololaha cagaarinta degmada Rako kadib, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ayaa kormeeray dhismaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo, saldhigga iyo qaar kale oo ka mid ah goobaha dadweynaha loogu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash.
MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.